Muuqaalkan iga dambeeya ee aad u jeedaan waa Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Maanta waxa uu go'aamiyey oo uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka, isaga oo laba fariin oo cajiib ahayd u diray musharaxiinta mucaaradka iyo sidoo kale beelaha isku haysta inay ku badan yihiin magaalada Muqdisho ama iyagu ay leeyihiin. Maanta senatarku waxa uu la hadlay reer Unukaa leh iyo Anagaa leh, kuwaasi oo muddaba ku baratamayay magaalada Muqdisho iyo hoggaankeeda. Balse marka hore muuqaalkan like noo saar, sii share garay, qaybta faalada ka dhiiwa aragtidaada sida hadalka senatarka aad u aragto. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu page-keena kusoo gaaro, follow dheh oo nagu soo biir. Waa hagaag. Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka tirsan xildhibaanada aqalka sare ayaa maanta waxa uu iska diiwaan geliyey degmada Kaaraan oo noqonaysa deegaan doorashadiisa, isaga oo halkaasi diiwaanka ka qaatay, islamarkaana u diyaarsan inuu u codeeyo hogaanka maamulka degmada Kaaraan marka ay gaarto doorashada deegaanka ee dadweynaha. Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow ayaa sheegay in muddooyinkanba ay soo gaarayeen codsiyo kala duwan oo kaga imaanayay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir, kuwaasi oo sheegayay in degmadaasi uu ka tartamo ama uu iska diiwaan geliyo. Balse senatarku waxa uu goostay, sida uu sheegay, in degmada Kaaraan oo qadiimi ah uu halkaasi muddo badan deegaan uu ku yahay uu iska diiwaan geliyo si uu u noqdo muwaadin degmadaasi codkiisa ka dhiibta. Senator Muuse Suudi Yalaxow oo hadda ka tirsan xisbiga talada haye ee Cadaaladda, horeyna loogu yaqaanay UPD, oo uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo, ayaa waxa uu sidoo kale fariin adag u diray musharaxiinta mucaaradka, kuwaasi oo u sheegay in haddii ay u baahan yihiin inay tartan la galaan hogaanka dalka ay iska diiwaan geliyaan doorashooyinka dadweynaha oo ay axsaabtooda iyo sidoo kaleba hogaanadooda ay noqdaan kuwa u tartama in deegaanka doorashooyinka ay ka helaan ay ku tartamaan oo codadkooda iyo sidoo kaleba diiwaankooda ay bannaanka keenaan. Muuse Suudi Yalaxow fariintan waxa uu u diray, sida muuqata, musharaxiinta mucaaradka oo ugu horeeya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Xasan Cali Kheyre, kuwaasi oo deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxa uu kale uu senatar ku sheegay in musharaxiinta looga baahan yahay inay isdiiwaan geliyaan, haddii taasi aysan dhicinna ay bannaanka ka joogaan doorashooyinka. Fariintaasi oo loo arko in qofka isdiiwaan geliyo oo keliya uu u tartami doono golaha deegaanka. Sidoo kalena xisbiga UPD uu ka tirsan yahay ayaa uu ku bogaadiyey kaalinta ay ka qaateen doorashooyinka dalka. Dhinaca kale, Senator Muuse Suudi Yalaxow oo in badan lagu tiriyo in uu ka mid yahay dadka mayalka adag ee gobolka Banaadir in gacanta beeshiisu ay ka baxdo diidan inuu ku jiro, ayaa waxa uu sheegay in beeshiisu ay ku eedeysan tahay in aysan bannaanka imaanin oo aysan isdiiwaan gelinin, tiradooduna aan la xaqiijin, mar kastana ay sheegaan in iyagu ay yihiin beesha ugu badan gobolka Banaadir. Balse waxa uu isweydiiyey cidda tirisay. Su-aashan waxa ay muujinaysaa in senatarka uu damacsan yahay in dadkiisu ay bannaanka usoo baxaan oo ay kaararka codaynta ay qaataan oo ay isdiiwaan geliyaan. Muuse Suudi Yalaxow waxa uu sheegay in tartanka gobolka Banaadir uu yahay mid furan, loona baahan yahay dadkiisu inay tartamaan oo isdiyaariyaan, islamarkaana ay ka mid noqdaan dadka ugu cadcad ee gobolka Banaadir hogaankooda mar kale ku fadhiista marka ay gaarto doorasho dadweyne. Hadalka Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa loo arkaa mid kicinaya dadka deegaanka, gaar ahaan beesha uu ka soo jeedo, ayadoo dhinaca kale beelo kale oo magaalada Muqdisho degan ay dhankooda sheegaan in gobolka Banaadir haddii doorasho dadweyne ay noqoto ay iyagu ku guulaysanayaan. Ha yeeshee Senator Muuse Suudi Yalaxow waxa uu hadda kiciyey beesha uu ka soo jeedo oo uu u sheegay inay diyaar u noqdaan doorasho dadweyne. Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, dhinaca kalena xisbiga UPD ka tirsan, waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta ugu mayalka adag ee xilligan iyagu ku sugan magaalada Muqdisho, waxaana goor walba uu sheegaa in gobolka Banaadir gacanta beeshiisu aysan ka bixin oo ay xaq u leedahay. Ha yeeshee maanta waxa uu muujiyey in beeshiisu uu kiciyo oo ay qaataan kaararka codbixinta, islamarkaana isdiiwaan geliyaan, isaga oo fariin kale u diray mucaaradka dalka. Haddaba daawade, sidee ayaad u aragtaa hadalka Muuse Suudi Yalaxow ee uu ku kicinaya beeshiisa iyo sidoo kale musharaxiinta mucaaradka, iyo in maanta uu isdiiwaan geliya mid ka mid ah mas-uuliyiinta ugu saameynta badan ee baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya? Qaybta dambe ee faalada ka dhiibo aragtidaada. Haddii ay tahay markii ugu horeyso oo muuqaalkeena kusoo gaara, like noo saar, sii share garay. Haddii ay tahay markii ugu horeyso uu page-keena kusoo gaarana, follow dheh oo nagu soo biir si aan u helno saaxiibo wanaagsan adiga oo kale. Mahadsanid.